Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ee Somaliland ku qaabilay wafdi uu hogaaminayo ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating oo maanta booqasho kusoo gaadhay dalkani Somaliland. Waxaana kulankaasi goobjoog ka ahaa oo Madaxweyne Muuse Biixi ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, wasiirada arrimaha dabadda iyo arrimaha gudaha ee Somaliland Doctor Sacad Cali Shire iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana kulankaasi uu qaatay muddo saacadaha, iyadoo arrimaha lagaga wada hadlayna ay warfidyaenada la wadaageen wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo dhinaca xukuumadda Somaliland u hadlayay. Waxaana uu sheegay in madaxweynaha iyo ergeyga Qaramada Midoobay ay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada, dimuqraadiyadda, horumarka iyo waxyaabaha ay xukuumadda cusubi ka qaban karto shaqo la'aanta.
Madaxweynaha iyo isigii wafdigiisuba ay la kulmeen, waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xidhiidha shaqada iyo iskaashiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo Somaliland. Waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xidhiidha siyaasadda, dimuqraadiyadda, nabadgelyada, dhaqaalaha, mucaawinada. Si wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay.
Ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Michael Keating ayaa ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
It's a great pleasure for me to be back here in Hargeisa. I'm here to come and meet
Waxaan ku faraxsanahay mar kale inaan kusoo laabtay Hargeysa. Waxaan kulan muhiima la yeeshay madaxweynaha Somaliland si aan ugu hambaliyeeyo doorashadiisa, isla markaasina aan u fahmo waxyaabaha muhiimadda koowaad uu siinayo.
About the priorities of the new government, and I was able to congratulate the people of Somaliland through him for the elections last year, and to listen to those priorities.
Madaxweynaha waxaan u sheegay in loo baahan yahay inuu xoogga saaro arrimaha ammaanka, ka hortagga abaaraha, shaqo abuurka dhallinyarada iyo dabcan arrimaha dhanka siyaasadda ee u baahan in wax laga qabto.
Addressing some of the political issues that are faced.
Madaxweynaha waxaan ku bogaadiyey khibradda qof ahaan uu u leeyahay arrimaha nabadaynta iyo xasilooni kusoo dabaalista oo uu ku howlanaa tobannaankii sannadood ee lasoo dhaafay.
His many decades of personal experience of the importance of finding peaceful solutions to problems.
Waxaa sidoo kale aan ku booriyey, isagoo adeegsanaya khibraddaasi uu leeyahay ee dhanka nabadgelyada, inuu ka hortago xasilooni darro kasta, isla markaasina uu ka ilaaliyo Somaliland in xasarad iyo dhibaato ay ula tagto dadyowga kale.
To try and prevent violence of any kind between Somaliland and others.
Warbaahinta Somaliland ayaa ergeyga Qaramada Midoobay wax ka weydiisay dagaalkii ka dhacay gobolka Sool, waxaanuu ku jawaabay.
Our position is to try and reduce tensions, to increase dialogue very quickly.
Mowqifka iyagu waxa weeye inaannu hoos u dhigno xiisadda oogan si meel loogu helo wadaxaajood dhex mara labada dhinac. Waxaannu ugu baaqaynaa dhinacyada, haddii ay kala duwanaani jirto, waa in wadahadal lagu xalliyo. Colaadda iyo arrimaha militarigu marnaba ma aha mid xal lagu heli karo.
Military solutions and to violence is not the way to resolve.
Sidoo kalena waxaa wax laga weydiiyey muranka hawada ee u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana uu ku jawaabay.
Airspace management is in the interests of both, of everybody, of the world, in fact. You cannot, airspace cannot be an area of dispute because then it will shut down.
Marka ay noqoto arrinta maamulka hawada, waa arrin guud, waxaana jira daneeyayaal gacanta kula jira oo xitaa caalamku uu ka mid yahay. Xaqiiqatan hawadu maaha meel lagu murmi karo, waayo haddii kale waa ay xidhmaysaa.
Then it will shut down.
Sidaasi awgeedna aniga waxay ila tahay in loo baahan yahay wadahadal dhaqso ah inay isugu yimaadaan Somaliland, Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay ee ICAO si go'aan looga gaadho loona caddeeyo cidda loo dhiibaya maamulka hawada.
Somalia, Somaliland, ICAO, to clarify the basis upon which airspace management will be undertaken over the skies here.
Waxaa jira arrimo isfaham waa uu ka taagan yahay oo wasiirka amuuraha dibadda laftiisuna uu wax iga weydiiyey.
Oo ku saabsan arrinta hawada, waxaanan soo jeedin lahaa in la ixtiraamay heshiisyadii u dhexeeya Hargeysa iyo Muqdisho, lagana wada hadlo wax kastaoo la isku fahmi waayey si loo kala caddeeyo arrimahaasi. Mana jirto cid ku khasaartay iyo cid guulaysatay midna marka laga hadlaya xaaladani, waana qadiyad masiiriya oo cid walba khusaysa.
There is no win-lose situation here. It's either win-win or lose-lose. So I hope this is resolved as quickly as possible.
Booqashada ergeyga Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ku yimid Somaliland ayaa noqonaysa tii ugu horeysay taniyo markii la doortay madaxweynaha cusub ee Somaliland.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Hargeysa.